Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan waa farxad iyo innagoo ka marag furayna arday waxbaratay oo jaamacad gashay oo dhammaysatay jidkii dheeraa ee ay ku soo mareen inay wax ku bartaan iyo abaalgudkii shahaadadeed ee la siinayey. Markaa waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardaydaasi iminka dhammaystiratay waxbarashadoodii. Intaa waxaan raacinayaa saddex arrin oo aynu u baahannay inaynu isogeysiino. Saddexdaasi waxa weeyaan, had iyo jeer waxaynu maqalaa alqadaa waalqadar, qadaa iyo qadar, iyo almacrifa ama aqoon. Saddexdaa haddii aynu in yar hoos ugu daadegno, qadaa waxa weeyaan waa go'aan qaadasho, go'aan aad qaadanayso oo aad ku go'aaminayso wax togan ama wax taban oo la xidhiidha dhacdo ama shay ayaa qadaa laydhaha. Sidaa darteed Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ilaa aakhiri alaaya. Waa go'aan Ilaahay qaatay oo uu in isaga keligii la caabudo, waalidkana la wanaajo ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahy waida Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisu inoogu sheegayaa in marka uu wax qaraar qaato in uu qaraarkiisu ku xidhan yahay. Waidaa qadaa amran, hadduu qaraar qaato, qaraarkaasi wuxuu ku yahay fainamaa yaquulu kun fayakuun. Arrinkiisuba bayna alkaafi wannuun bay culimmadu yidhahaan, labadaasuu ku sameeyey kun fayakuun. Qadarkuna markay la leeyahay qadarku waxaas waa qadar allaynu yidhaahnaa. Qadarku waa wax jira, waa wax jira oo markaasi waxaa jira waxay yihiin ama waa shay ama waa dhacdo. Waa qadar allaynu yidhahnaa. Qadar alle haddaynu odhana qadar alle waxa weeyaan wax dee Ilaahay uu qadaray oo dhacay ama wax shay weeyaan. Labadaasi way wada socdaan, qadaa iyo qadarku. Waxaase isku xidhaa waxa weeyaan waa aqoonta, waa almacrifa. Haddaanad aqoon lahayn, qadaa iyo qadar midna ma geli karaysid, leanno dee qaadigu marka wax la hor keeno qadaa waxbuu kala gooyaa, ama si taban buu u gooyaa ama si togan. Markaa qofka alladii laa yacrif laa yaqdi, qofka haddii aanu waxba garanaynin oo aanu aqoon lahayn waxba ma goyn karo. Sidaa darteed cilmiga oo dhammi, macrifaddu muqadaraadka Ilaahay qadaray lafteeda ayay ku shuqul leedahay in laga shaqeeyo. Oo mowdku waa qadar Allah, waa mowdkaa qadarka Alla. Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyey dadku markay xanuunsadaan intaan mowdku ku dhicin inaynu wax alla wixii muqadaraata ee loo baahan yahay aynu derisno. Waa waxa jaamicadaha aynu u furannay, waa waxa laababka aynu u furannay. Maqaadiirtii Ilaahay abuuray baad markaa hoos ugu daadegaysaa. Kullamaa aad sii garato maqaadiirtaasi waa kullamaa aad baajin karto qofkaasoo daweyn karto ood mowdkii ka baajin karto. Waa aqoonta iminka halka kan jaamicadda Shifa aynu ku haynaa. Cilmiguna sidiisaba, sida Ilaahay inoo sheegay diinteenna Islaamkaa waynu ka seexannay. Waxaa layna leeyahy: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Marka horena iqra lagu bilaabo, waa wixii in la akhriyo oo la derso. Marka dambena Callama bilqalam baa la yidhaha, laba loo fasiraayo. Mid waxa weeyaan, mid waa taqliim oo waa wixii oo aad tamyiiz ku samayso, midna waa qalinka wax lagu qorayo. Labadaba uu noqon karaa. Haddii aanad aqoon aanad lahayn, waxba ma qadari kartid, waxba ma goyn kartid, waxba ma tari kartid. Aqoontaa wax lagu noqdaa, wax lagu taraa. Innaguna iminka dee sidaa Ilaahay inoo sheegay in aynu cilmiga aynu u dadaallo oo iqra layna leeyahay. Su'aal baaba laynu qur-aankii layna weydiiye, waxa la yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun? Miyay labadu dee siman yihiin, qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanayn? Ilaahay baa jawaabtiina siiyey, mana sinna. Ilaahay wuxuu yidhi: yarfacu allaahu aladiina aamanuu minkum. Iimaanka iyabaa laysku sidkay iyo aqoonta. Iimaankii baa la soo horreysiiyey, aamanuu minkum, laakiin cilmigii lama raacin. Cilmigu markaa waladiina uutuu lcilm, nin iimaan leh oo muslina ama iimaan haye iyo midaan lahaynba cilmigu wuu furan yahy. Waa waxaa Shiinaha iminka aanan laba rumaysnayn ee wathaniintii ay cilmigii hore ugu mareen, leanno way u dadaan. Waladiina uutuu lcilm, cilmiga cidna iskama hortaagi karto. Darajaad darajaad bay markaasi ayay ka koraynayaan kuwii kale. Innagiina waad aragtaa, dayixii baa la koroo weli awrka doodaya. Waxaynu isku dilaynaa kanidhuu kanidhaa kanidhaan raac ayaa imika aynu taagannahay, innaga oo arkayna maanta inaynu haysanno kans laa yuqadar bihaman. Haddii dee waa cilmigii weeyaan, haddii cilmiga loo dadaalayo. Annagu intaa dee tamartayada, anigu iminka anigoo yar oo aan 20 jirba gaarin baan macallin noqday. Intan inti ka baxay, maanta 70 jir baan ahay. 50 sannadood intaa wuxuun baan dhigaayay, marna siyaasi baan ahayoo wuxuuna hala hagaajaan lahaa. Inaynu dalka hagaajinno oo dulmiga ka qaadno waanu u soo halgannay. In dadkii wax la baro weli waa u taagannahay. In markaynu dowladnimada samaysanno la toosiyo oo la wada tashado waa ku baaqaynaa. In dalka la ilaaliyo oo dowladnimada la ilaaliyo. Dalka iyo dowladda haddaynaan ilaalin, dad noqon mayno. Marka aqoontan aynu iminka doonaynana meel dee saldhig u ah oo aynu ku samayno heli mayno. Ra'yi kasta aynu aaminsanaanno, xisbi kasta aynu ahaanno, siyaasi kasta aynu ahaanno, si kasta aynu u kala aragti duwanaanno, waxaa waajib inugu ah in aynu dalka iyo dadka iyo dowladnimada aynu ilaashanno. Taasuunbaa aqoontu ay ku kordhaysaa, ubadkeennana aynu wax ku taraynaa, waxbarashada imminka aynu haynana aynu kor ugu sii qaadi karaynaa oo aynu ku tayayn karaynaa, kagana bixi karaynaa waxaan imminka dhibaatooyinka ina haysta ee baahida ah. Waa dhaqaala imminka intan waxaan laysugu imanayaa, leannoo dhaqaalaha weeye inta badan inta uu bani aadamku had iyo jeer uu iyo hunguriga uu isugu yimaadee uu ka yimaado had iyo jeer murankiisa iyo khilaafkiisu. Intaas dardaarankaa haddii aan ka baxo, waxaan ku gebagabaynayaa mar labaad ardayda waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kolka imika aynu dhammaysanno hadalladana, waxaanu idin guddoonsiinaynaa shahaadadii. Waxa weeye waad istaagaysaan. Laba arrin bay idin isu taagaysaan oo mid ka hore waxa weeyaan waa maraggii inaad shahaadadan aada qaadateen. Shahaadadan la yidhaaha digriiga BS-ka oo aad ku qaadateen saddex aqoonood oo kale ah kalkaaliyayaasha, umulisooyinka iyo shaybaadhka. Waxaa aad ku qaadateen oo jaamicaddan Shifa idinku siinaysaa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda Qodobka 15aad ee jidaynaya waxbarashada iyadoo loo cuskaday, iyo qodobka 7aad ee dastuurka Jaamicadda Shifa oo isna jidaynaya in uu dhigo shahaadadaha digriiga, taasoo ay rukhsad ku siisay guddida waxbarashada tacliinta sare ee howlkan inagala jooga maanta, Mudane Maxamed Jaamac. Taasaa maraka ah shahaadaddan maanta laydin siinayo. Ta labaad waxa weeyaan waa ballan laydinla ballamayo. Ballankaasi waa ballan soo jireena. Waxaa caafimaadku u gaar yahay. Caafimaadku wuu muddo dheer buu intii dheer bani aadamku uu soo jiray uu jiray, laakiin xilligii uu aada u koray waxay ahayd xilliyadii xadaaradii Griiga iyo Romaanka. Islaamkuna wuu sii fidiyey. Marka nin ka mid ahaa dhakhtaradii waaweynaaye xilligaa ayaa soo jeediyey in ballanqaad laga qaado marka ay qalin rogtaan ama ay dhammaystirtaan ama ay dhammaystaan dadka waxbarashada qaadanaya, sababtoo ah bani aadam ayay la macaamilayaan oo ay daweynayaan. Markaa ballanqaadkaasoo aynu innagu dhaqankeennii islaamka ahaa ku salaynay ayaynu maanta ka ballamaynaa. Waanaad iga daba odhanaysaan waxaa anigu aan idhaahaa, dhammaantiin iga daba odhanaysaan, weliba kor u qaadaya. Waxaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa inaan hawshayda u guto si hufan oo aqoon iyo xishmad iyo naxariis ay ku dheehan tahay marka aan hawshaasi caafimaadka gudanayo. Wabillaahi towfiiq.